Jawi kacsanaan ah oo dhanka siyaasadda ah ayaa ka jira magaalada Kismaayo saacadihii u dambeeyey, tan iyo markii xalay ay guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu Axmed Madoobe magacaabay ku dhawaaqeen liis xildhibaano cusub oo ay sheegeen in ay noqonayaan golaha wakiilada ee Jubbaland baarlamaanka labaad. Haddaba arrintaas ayaa waxa ay xaniye qabasho cusub ku ahayd dowladda dhexe oo iyadu dhowr jeer ku celisay in hanaanka ay guddiga doorashada u shaqaynayaan aysan ku qancin, islamarkaana odayaasha wax soo xulaya aysan ahayn kuwii saxda ahaa. Laakiin Axmed Madoobe ayaa waxa uu sameeyey tallaabo geesinimo uu u arkayey, guulna ay isaga u tahay. Wax yar kadib iyana waxaa lagu dhawaaqay liis xildhibaano kale oo 75 xubnood ka kooban, kuwaas oo ay sheegeen murashaxiinta isbedel doonka Jubbaland in iyaguna ay magacaabeen xildhibaanada saxda ahaa ee doorashada madaxweynaha qabanqaabin doona. Jawigaas iska soo horjeeda ee dhanka siyaasadda kacsanaanta ah ayaa Kismaayo saaka ku waabariisatay, waxaana ilaa maanta duhurnimadii la arkayey kulamo isdaba jooga oo magaalada ka dhacayey. Cabdirashiid Xidig iyo xertiisa waxa ay ku doodayaan iyagu in ay yihiin isbedel doonka Jubbaland, xildhibaanada ay soo magacaabeenna waxa ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo si sharci ah ku yimi. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa laga dhursugayaa go'aanka uu ka qaato arrinta ay sameynayaan isbedel doonka oo mucaarad dowladdiisa iyo hanaanka uu u shaqaynaya ku ah. Maxamed Ibraahim Shakuul iyo Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay yihiin hoggaanka isbedel doonka Jubbaland, iyadoo ilaa hadda Cabdirashiid Xidig uusan ka tanaasulin ama iska casilin xubinnimada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasoo kale Cabdinaasir Seeraar oo Axmed Madoobe ay ku soo wada jabhadeeyeen ilaa qabashadii Jubbalandna ay soo wada dagaalamayeen isaga iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo isbedel doonka Jubbaland isna ka mid a, ayaa waxa ay yihiin saaxiibada siyaasadda ay kala fogeysay. Liiska xildhibaanada labada dhinac ay soo kala gudbiyeen xalay waxaa ka soo muuqday dhalinyaro laga yaqaana magaalada Kismaayo, qaar jaamacado dhigta, kuwo askar ah oo ciidamada Jubbaland hore uga mid ahaa iyo kuwo hadda ka tirsan, wariyayaal iyo weliba dad kale oo baraha bulshada sida Facebooka aad uga dhaliili jiray Axmed Madoobe oo xildhibaano laga dhigay. Liiska labada dhinac ay soo saareen ee xildhibaanada 75-ta iyo 73-da ah ayaana dadku ay ku jahwareereen cidda ay taageerayaan ama ay dhihi lahaayeen waa kuwa saxda ah ee danaha Jubbaland ka shaqaynaya. Siyaasadda cakiran ee Kismaayo ayaa waxaan la ogeyn halka ay ku biyo shubanayso, iyadoona laga cabsi qabo in laba madaxweyne ay Jubbaland doorato saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Waxaana laga dhursugaya sidaasoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aanka ugu dambeeya oo ay arrintan ka qaadato.